Darsigii hore waxaan kaga hadalnay barnaamijka ama softwareka Cisco Packet Tracer overview ku saabsan iyo sida loo isticmaalo iyo sida qalabka loo soo doorto. Arday kastana waxaa ka rajeynaya in uu soo dejistay softwareka ouna ku install garaysay computerkiisa, sida marka practice badan aan u sameyn. Marka hadda waxaan darsigan ku qaadanaynaa sida network loo dhiso. Mar kale ayaan haddana network la dhisaynaa. Network hadda aan dhisayna marka wuxuu ka kooban yahay waa laba network. Labada networkna waxaa isku xiraayo connection ka dhex sameynayo router. Aan wada dhisno marka. Sida marka laba network u dhisno, waxaan u baahannahay marka hore laba switch. Halkan ayaan kasoo dooranayna switchka. Marka halkan click ku siiyo, switchka koowaad ayaan soo dooranayaa. Intaan click ku siisanayaa switchka kale. Si hadda waxaa ku haysaa marka laba switch. Marka waxaan kaloo soo dooranaynaa router, oo waxaan u baahannahay in labada network uu connection uu ku dhex sameeyo router. Routerka halkan markaa click ku siisid oo halkan click ku siisid, waa kuwan modeliska routerka. Midkan dambe ayaan ka dooranaynaa. Inta ayaan click ku siinaynaa. Sida marka waxaan ku haysanaa waa laba switch iyo router. Waxaan u baahanaa marka hadda inaan networkan kusoo biirino saddex computer. Networkan waxaan u baahanaa inaan kusoo biirino saddex computer. Guud ahaan waxaan u baahannahay lix computer. Marka waxaan soo dooranaynaa computer. Halkan ayaa imaanaysaa, click ayaa ku siinaysaa. Waxaan click ku siinaynaa marka computerka meeshaan inoo yaala. Marka click ku siiso, waxaad tagaysaa halkan, click ayaa ku siinaysaa. Hadda marka waxaa inoo dhiman inaan soo doorno shan computer. Shan computer markii aan soo dooranayno, inta aan dhihi lahayn click, haddana aan soo qaadan lahayn, haddana aan ku laaban lahayn, oo haddana aan mid kale soo dooran lahayn, arrin yaroo ka fudud ayaan ku tusayaa. Waxaa sameysaa adigoo haysid controlka ama control keyboardkaaga, controlka adigoo haayo, waxaa click ku siisaa computerka ama qalabka aad u baahan tahay inaad soo dooratid. Hadda inaga tusaalehayna waa computerkan. Click markii aad ku siiso, controlka sii daa, oo markii aad controlka sii deysid oo maaragta aad clickna ku siisay, waxaa soo qaadanaysaa marka falaarta. Waxaa la imaanaysaa marka meesha aad doonto Cisco Packet Tracer. Click ayaa ku siinaysaa halkan. Marka click ku siiso, hadda sida waxaan kusoo dooranay computer, laakiin weli waxaa inala socdo doorashadii computerka oo inta aan doono ayaan kasii dooran karnaa. Waxaad u baahan tahay matalan 10 xabo, haddaad u baahan tahay 20 xabo, halkii aad kusoo laaban lahayd markasta aad soo dooran lahayd. Marka sidaa marka fiiri, marka waxaa la isticmaalaa sidaan marka aad doonayso inaad qalab aad kasoo doorato dhowr ama tiro badan inaad kasoo doorato. Marka had intaan waa iska tireynaa. Meeshaan shantan computer ah meeshaan dhigay oo dheeriga ah waan iska tireynaa. Inta aanan tirin, weli waxaa nala socda computerka aan soo dooranay. Marka sidee marka aan falaart usoo ceshanaa? Sidaa marka falaart usoo ceshano, waxaa imaanaynaa halkan. Halkan ayaa click ku siinaysaa, ama waxaa taaban kartaa escape-ka keyboardkaaga ayaa click ama taaban kartaa. Labadaasba waxaa kuusoo laabanaya marka falaarta. Hadda meesha ayaan click ku siinaya aniga, falaartu inoo soo laabatay. Marka kombiyuutaradan meeshaan inoo yaal oo dhan waa iska tiraynaa, waa kombiyuutar dheeri, uma baahnin. Sida marka aad qalab aad soo dooratay aad u delete garayso ama iskaga bixiso, waxaad tagaysaa halkan ay ku qoran tahay X-ka ayaa click ku siinaysaa falaarta. Markaa click ku siiso, waxaad dul tagaysaa marka qalabkaad u baahan tahay inaad click ku siiso. Click ayaa ku siinaysaa, click ayaa ku siinaysaa, wuu kaa baxayaa. Marka iskana fiir meeshaan, marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay sidan dhacdo. Hadda aniga intaan dambe ma sii wada tiraayo, waxaa raba inaan arrin ku tuso. Falaarta ayaa raba inaad hadda soo ceshiso. Sidaa marka usoo cesho falaarta, waxaa imaanaya marka halkan ayaan click ku siinayaa. Falaartu iisoo laabatay. Waxaa suuragal ah marmarka qaar markii aad network dhisaysid in aad u baahatid inaad network aa habaysid ama inaad networka position mucayan ah aad ka dhigtid barnaamijka Packet Tracer. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan sidaan wada dhaho, highlight aan wada saaro qalabkan u baahanahay oo dhan, marka highlight wada saaro, waxaan sameyn karaa falaarta ayaan click ku siinaya mid ka mid ah. Waan qaadi karaa marka, kor ayaan geynaa, hoos ayaan geynaa, meesha aan doono ayaan geysan karaa. Marka marmarka qaar waxaa suuragal ah adigoo highlight ku saaran yahay qalabka inaad u baahatid inaad qalab tirtid. Iska fiiri meeshaan, qalab ayaa highlight inoo saaran. Waxaan u baahannahay inaan kombiyuutaradan tirno. Markii aan tagno X-ka, ila fiir waxa dhacayo. Markii aan X-ka click ku siiyo, isla marka waxa isoo baxaya marka risaaladan. Risaaladan waxay leedahay marka, ma waxaa u baahan tahay inaad dirto sagaal item? Ma waxaad u baahan tahay inaad iska tirto sagaal item oo kuu dooran? Ilaa markii aniga aan click ku siinayay, waxaa highlight ii saarnaa qalab kamid ah qalabka networka macnaha ama Packet Tracerka ii dooran. Marka asaga wuxuu u qaadanaya marka inaad rabto inaad tirtid qalabkaas. Badana marka ardayda qaar waxay sameeyaan yes ayay iska leeyihiin dhammaan. Marka networkii iyo practice uu ku sameeyay oo dhan ayaa ka baxaya. Marka see taas u dhicin, marka iska fiiri. Markii aad inaad tirtid aad rabtid, waxaa iska hubisaa inuusan wax highlight kuu saarnayn, ama haddii aadan hubin laakiin aad soo dooratid oo risaaladan ama fariintan ay kuusoo dhacdo ama ay kuusoo baxdo, keliya waxaa iska dhahdaa no iska dheh oo yes ha dhihin. Haddaa yes dhahda dhahno, dhammaan sagaalka qalab aan highlight saarno way inaga baxayaan. No ayaan leenahay. Waxaan dul imaanaynaa marka kombiyuutaradan meesha inoo yaala, kuwan ayaan iska tiraynaa. Marka Waxaa isleeyahay marka inaan intaas fahanay. Waxaan soo ceshanaynaa sidoo kale falaarta. Waxaan usoo laabanaynaa marka dhisida networkeena. Hadda qalabkii o dhan waa soo dooranay, laakiin waxaa hadda inaga dhiman cablada ayaa inaga dhiman. Waxaan soo dooranaynaa cableka munaasabka ku ah sidaan connection kaga dhex sameyno networkan. Waxaan tagaynaa halkan ayaan click ku siinaynaa. Marka halkan click ku siino kadib, waxaan dooranaynaa marka cablada midka munaasabka ku ah. Waana soo baranay cableska. Hadda kan ayaan dooranaynaa lagu magacaabo copper straight through cable ayaa click ku siinaysaa. Marka click ku siino, waxaan dul imaanaynaa marka computerkan. Kadib waxaan ku xiraynaa switchka. Si lamid ah mar kale ayaan cableka soo dooranaynaa, computerkan switchkan ku xiraynaa. Ila fiiri, markasta waxaan isku dayanaa inaan cableka markasta soo doorano, maadaama aan cableka aan u baahannahay in badan. Waxaa fiican marka inta aad soo laalaaban lahayd oo marka cable kusoo laaban lahayd, markaad xirto haddana aad usoo laaban lahayd haddana cableka, waxaa fiican inaad controlka riixdo. Adigoo controlka haayo, cableka aad u baahan tahay click ku sii, controlka sii daa. Marka controlka sii daysid, marka hadda cableka wuu kula socdaa. Oo hadda haddaan switchka iyo routerka isku xirno, ila fiiri, switchka ayaan click ku siinaynaa. Waxaan dooranaynaa any port aan u baahannahay inaan routerka aan kula xirno switchka. Kan ayaan dooranayna tusaale ahaan. Kadib waxaan dul tagaynaa marka routerka. Routerka markii aad click ku siiso, waxaa kuu soo baxaya marka interfaceska uu leeyahay routerka, godadka uu leeyahay routerka. Labadan god ee ugu dambeeya ee ah Fast Ethernet 00 iyo Fast Ethernet 01 waa labada god inaga aan routerka ka isticmaalayno markii aan routerka ku xirayno networka. Laakiin labadan god kale ee kor inoo saaran ee ku qoran tahay console iyo auxiliary waxaa loo adeegsadaa markii aad u baahan tahay inaad routerka configuration aad ku samaysid. Configurationna wax kale ma ahan, waa in aad routerka maamushid. Maamushidna waxaa ula jeedaa inaad routerka IP address siisid, inaad password ku xirtid, in arrimo badan aad ka samaysid. Waan qaadan doonaa markii aan gaarno ayaan sii tafsiili karnaa, laakiin hadda intaas keliya ka fahan. Marka consoleka iyo auxiliary waxaa loo adeegsadaa for management purpose, laakiin markii network lagu xirayo routerka waxaan adeegsanaynaa portskan dambe. Hadda marka networkan dhanka xiga waxaan ku xiraynaa godka koowaad oo ah Fast Ethernet 00. Waxaan usoo laabanaynaa mar kale routerka. Waxaan ku xiraynaa marka routerka iyo switchka ayaan isku xiraynaa. Marka bas ila fiiri, waxaa hadda ila socdo cableka. Hadda uma baahni inaan mar kale aan tago meesha cableka aan soo doorto. Taan iska fiiri, routerka ayaan click ku siinaynaa mar kale. Waxaan dooranaynaa marka godka inoo soo haray oo ahaa Fast Ethernet 01. Kadib waxaan tagaynaa marka switchka, click ayaan ku siinaynaa, any port ayaan ka dooranaynaa. Tusaale ahaan midka koowaad oo kale ayaan ka qaadanaynaa. Kadib waxaan kusii xiraynaa marka godka labaad ee computerkan ayaan ku xiraynaa. Godka saddexaad waxaan ku xiraynaa computerkan kale. Godka afaraad sidoo kale waxaan ku xiraynaa computerkan kale. Sidaa marka waxaan u sameynay connection u dhexeeya dhammaan qalabkan. Sida usoo ceshatid marka falaata, si lamid ah waxaa leedahay haddana click ayaa meeshan ku siinaysaa. Okay, had marka dhisidda network waan dhameynay oo networkii waan isku xirnay, laakiin ogow mid, networkan ma aha network shaqeynayo, sababtoo ah waxa inaga dhiman canaawiintii la siinayo kombiyuutarada iyo qalabkan o dhan ayaa inaga dhiman, weli maanan qaadan. Laakiin ilaa hadda waxaan ku jirnaa keliya sida connection looga dhex sameeyo qalabka. Waxaa raba marka hadda inaan su-aal aan kusoo gabagabeeyey darsigan oo ah: imise network ayaan ku haysanaa sawirkan? Sawirkan imise network ayaan ku haysanaa? Sawirkan waxaan ku haysanaa laba network. Networka koowaad waa kan, waa networka ilaa iyo halkan routerka dhankiisan. Networka labaadna waa routerka dhankiisa kale. Qalabka xiga oo dhan waa hal network, kuwaana waa hal network. Marka waxaan ku haysanaa routerka laba network ayaan ku haysanaa, oo inaga waxaan soo barnay in uu routerka isku xiro network kala duwan. Marka waxaan dhihi karnaa si macnaha u waadixino, halkan waan degdegay, sidaan kuu tusa ayaan rabaa inaan tusa ayaan rabaa. Markii aad rabto inaad Packet Tracerka gudihiisa wax ku qorto, waxaad tagaysaa halkan. Ila fiiri meeshaan calaamadan. Markaan dul saaro, waxaa iisoo baxayo place note. Click markaa ku siiso oo inta click ku siiso, qoraal ay ku qoran kartaa meeshaan wixii aad u baahan tahay oo description ah iyo tawdiix aad u baahan tahay inaad ku dhex samaysato Packet Tracerka ayay ku samaysan kartaa. Marka inaga halkan waxaan ku qoraynaa network A ayaan ku qoraynaa, oo macnaheedu ay tahay waa networkii koowaad. Inaga waa magac inaga keliya aan iska dooranay. Shardi ma inuu u bixisid network A. Waxaan leenahay kan waa network A, network B na waa inoo kan network B. Okay, sidaan waxaa ku haysanaa network B ayaan sidaan ku haysanaa. Sidee ku ogaanay marka inaan meeshaan laba network ku haysano? Waxaan ku ogaanay routerka, maadaama labada switch uu u dhexeeyo router waa laba network. Laakiin ka waran haddii inaga aan routerka qadka ka bixino, imise network ayaa meeshan ku haysanaya is leedahay? Haddaan soo doorto X-ka, marka X-ka click siiyo oo aan imaado, dul imaado routerka, routerka inaan tiro ayaan rabaa. Markaan click siiyo routerka, waan iska tiro. Haddaan soo qaato cable oo aan isku xiro labada switch si toos ah, Hadda imise network ayaa meeshan ku haysanaa? Si fiican iskaga fiiri intaadan ka jawaabin, isku day inaad ka jawaabtay su-aasha. Imise network ayaan ku haysanaa hadda halkan? Jawaabta waxay noqonaysaa waxaan halkan ku haysanaa keliya hal network. Muhiim aha tirada switcheska aan meesha ku haysano. Switcheska waxay noqon karaan 10, 20, 100. Maadaama aanan meesha ku haysan router, waxaan leenahay dhammaan qalabkan oo dhan waxay ku wada jiraan hal network. Maadaama qalabkan oo dhan ay ku wada jiraan hal network, suuragal maaha marka inaan halkan ku qorno network A iyo network B. Marka waxaan iska tiraynaa marka network. Ila fiiri, markaan X ka soo doortay waxaan rabay inaan tiro network B qoraalkaas. Markaan X ka soo doortay wuxuu idhahay marka selected item, oo macnaheedu waxay tahay item ama qoraal kamid a labadan qoraal ama qalab kamid a qalabyada meesha ii yaalo ayaa highlight saarna. Marka waxaan iska leeyahay no. Kadib waxaan tagayaa marka nodeka arab inaan tiro ama qalabka inaan arab inaan tiro, keli ayaan ku siinayaa, waa iska bixiyay. Marka waxaan leenahay marka dhammaan qalabkan oo dhan waxay inoogu wada jiraan keliya hal network. Su-aasha hadda aan kusoo celcelinayo waa muhiim inaad ogaato inta network aad haysato. Markii aad router haysato, sidee ku ogaanaysaa tirada network aad haysato? Waxaad tirinaysaa fiilooyinka ka baxaya routerka. Haddaan si kale u dhigo, waxaad iska fiirinaysaa routerka inta connection uu la sameynayo switcheska. Waxaad tirinaysaa marka switcheskaas, waxaad leedahay marka waxaan haystaa intaasoo network. Laakiin markii aadan router haysan, dhammaan waxaad leedahay waxay wada yihiin hal network. Markii aan gaarno darsi waxaa jira oo ka hadlayo VLAN ee teknolojiyada lahayo. Markii aan gaarno waxaan ogaan doonaa in arrinta isbedeli doonto. Waxaad arki doontaa inagoo haysano keliya hal switch oo aan dhehaynana waxaa meeshan ku haysanaa saddex network ama afar network. Darsigaas laakiin waan gaari doonaa, waa advanced. Laakiin hadda keliya waxaan kaa rabaa inaad fahanto switchka asal ahaan ama switcheska asal ahaan dhammaantood connectionka ka wada dhexeeyo iyo qalabkii ku wada xiran yihiin oo dhan waxay isku wada yihiin hal network.